Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka ayaa waxaan kaga hadli doonaa halista caafimaad ee uu leeyahay isticmaalka sigaarku. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelanay qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga oo aan wax ka weydiinay halista isticmaalka maandooriyaasha kala duwan, sigaarka iyo sidoo kale xashiishada. Sidoo kale barnaamijka qaybta dambe ayaa waxaa inoogu martiya Dr. Berry Abiib oo ah doctor ka howlgala cusbitaalka Sheekh Xasan Yabre ee magaalada Jigjiga oo nooga warbixin doona halista uu leeyahay isticmaalka sigaarka iyo maandooriyaasha kala duwan. Guud ahaanba caalamka waxaa cabista sigaarka isticmaala dad ay tiradoodu dhan tahay 1.3 bilyan oo qof, kuwaasoo 80% ka mid ah ay ku nool yihiin dalalka soo koraya iyo kuwa dabaqada dhexe. Sannad walba caalamka cabista sigaarka waxaa u geeriyooda dad ay tiradoodu dhan tahay 8 milyan oo qof. Xilli kasta oo aad isticmaasho sigaarka, hawo suna ayaa maraysa sambabadaada, kadibna sii raacaysa dhiigga, halkana uga sii gudbaysa xubin kasta oo jidhkaaga ka mid ah. Sigaarka waxaa laga sameeyey caleenta tubaakada, taasoo ay ka kooban yihiin maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay maadada nikotiinta iyo sidoo kale maadooyin kale oo badan, kuwaasoo sababa kansarka ku dhaca sambabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sigaarka aniguba waan cabbi jiray, hase haatee wuxuu igu keenay dhibaato xoog leh oo neerfisyada madaxa yar gergariiri jiray. Sidaa darteed markaa waan iska joojiyey cabbistii sigaarka. Bal horta sigaarku marka horeba wax caafimaada ma soo sido, laakiin caafimaad darrow soo wadaa. Waxaa ka mid ah dhiiggaagii buu kula qaybsanayaa, sambabkii buu galayaa, markaa dhibaatooyin xoog leh iyay kala kulmayaan haddaynan daynin. Waxaan odhan lahaa iska joojiya xashiishadda, wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Waxa weeyaan kamar qaadasho la'aan xaggii qoyska, waalidkaagumaad dhibi. Markaa sidaa darteed wax faa'iidada soo wadaa ma jirto, shaqooyinkay kaa hor joogsanaysaa. Markaa in la iska joojiyaa fiican baan leeyahay.
Sigaarka waxaan isticmaali jiray in badan, waxaan isticmaali jiray muddo 15 sana haddaynay kaba badnayn. Sigaarku wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad oo aad u xun ayuu leeyahay. Dhibaatooyinka caafimaadka waxa weeyaan qofka haddiiba la yidhaahdo ha la qalo oo kale oo la yidhaahdo ha la suuxiyo, qofkii dangerous ma soo noqonayo. Inta badan sigaar cab hadduu yahay, sambadiisii kicitaan dambe ma samaynayaan, neerfayaashiisii naqaska way xidhmayaan. Anigu markaan cabbi jiray waan daali jiray, markaan ordo waan daali jiray, markaan shaqo qabanayo waan daali jiray, xab baa iga iman jiray. Saas awgeed ma shaqayn karaynin. Dhallinyarada sigaarka ku xaragoota ee tidhaahda, ma garanaysa, sigaarka moodda inuu yahay waxa lagu xaragoodo, ma aha wax lagu xaragoodo, waa waxa adduunka dhan sharci uu ka yaallo. Sigaarka shirikadda samaysa inaa magdhow laga qaadayo haddayna ku qorin international languageka amaba afafka dunida, dadyowga sigaarka aad u cabba afafkooda, sida Soomaaliya oo kale, af Soomaali baa ku qoran sigaarku waa caafimaadka wuu u daran yahay, iyo Ingiriisiba way ku wada qoreen. Haddayna ku qorin, ganaax bilyuman dollars ayaa la saaraya. Sidaas awgeed sigaarka uma fiicna dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadka cabba midnaba uma fiicna sigaarka. Waxa aan leenahay haddiiba xataa sigaar awood loo helayo in la joojin karo, dadka ha laga joojiyo ayaanu odhan lahayn. Tan kale ee baalka muxuu ahaa tida xashiishadda oo kale, xashiishadda maaha mid caalamka gebigiisaba. Sigaarku uba yara dhaamaaba, qofku uba shaqaysan karaa ama wax yar, laakiin xashiishadda aslanba gebigeedaba 15%na magaalada Jigjiga waybay ku jirtaaba, oo dhallinyarada magaalada Jigjiga 15% waxaad arkaysaa gidaarada waaba dagaal dhan baaba lagula galayba xashiishadda dalka Jaynaha. Waad maqashay oo dalka Jaynaha shaaha iyo drugska lagula galo oo Ingiriisku kula galay. Waxa weeyaan xashiishadaasi waxa aanu leenahay dadka cabba iyo dadka ka baayac mushtareeya, dadka cabbaadayn maayaan, dadka ka baayac mushtareeyoon xididada loo soo fujin. Booliska iyo ciidamada nabadgelyada, kuwa ammaanka oo hadda si fiican xashiishadda uga howlgala. Marka bulshada waxa aanu kula talin lahayn, war ka waantooma dhallinyaraday, si aad wax u barataan, si aad mustaqbalkiina u hagaajisaan. Xashiishadda waxaa la yidhaahdaa mana fiicna, Yacni fiicnida iyo mustaqbalka qofka ayaabay la howlgelaysaaba oo ay ka dhigaysaaba qofan jirinba.
Marka haddii aan wax ka tilmaamo dhibaatooyinka sigaarka uu leeyahay, xaqiiqatan horta sigaarku waa shay aad u dhib badan weeyaan, bulshadu 100% ayna ku baraarugsanayn dhibaatada macnaha heerka ay gaadhsiisan tahay. Yacnihii qofka waxaad arki kartaa inta badan qofku hadduu cudurka macnaha hadduu sigaarka inta badan isticmaalo, marka uu geeriyoodo waxa weye macnaha markuu saa u dhinto waxoogaa kadib waxa weye macnaha qofka dhiigba madooba ah ayaa macnaha sankii afka ka imaanaya. Taasina waxaan dhihi karnaa waxaa sabab u ahayd wax macnaha sigaarka uu wax weye isticmaali jiray, ayadoo dadku markay dhintaan wax weye macnaha ayna waxba dhiig uuna ka imaan. Waxaa kaloo dhibaatooyinka sigaarka wax weye macnaha caddayn ugu filan inuu qofka macnaha ama shirkadaha sameeya ay soo macnaha ay isku soo qoraan inuu macnaha halis uu leeyahay, taana in macnaha dadku ayna ku baraarugsaneen. Marka insha Allah bulshada sharafta leh waxaan aad iyo aad macnaha aan uga digi lahaa insha Allah khatarta sigaarka inay iska ilaaliyaan insha Allah, caafimaadkooga iyo caqligooga iyo macnaha sharaftooda macnaha wax weye wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Waxaan odhan lahaa horta walaalahay, waxaan odhan lahaa dhalinyarada waxa weeyaan mustaqbalkiina ku khasaarina inaad waxa weye macnaha balwad iyo sigaar aad ku mashquulisaan, idinkoo waxa weye qurux macnaha ilkiina qurux u heli kara, sambabkiina caafimaad u heli kara, inaad waxa weye idinku xanuun isla doonataan waa nasiib darra ayaan dhihi lahaa. Marka waxa weye walaalahay waxaan odhan lahaa walaalayaal, caafimaad darrada iyo mugdiga iyo balwadda iskaga soo baxa insha Allahu tacaala. Caafimaadkiina waxa weye macnaha halis ha ku duulina, naftiina ha hadlaynina insha Allahu tacaala, ee ka digtoonaadaan odhan lahaa.
Kolley dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan sigaarka, iska daayaan, sababtoo ah sigaarku caafimaad ahaan uma fiicno, mental ahaanna maskaxdooda magaraysaay waxbuu ka dilayaa, wuu dilayaa un. Marka inay iska daayaan oo iska dhaafaan. Baakeedka sigaarka hadda maxaa ku qoran? "Tobacco seriously" waa ku qoran. Macnaha magaraysaay tobaakadu waxay dilaysaa caafi wadnaha ay dishaa. Marka magaraysaay qofku hadduu cabo kuleylka uu cabayo ama uu jiidayo uu liqayo, waxay dilaysaa in magaraysaay isaga ayna u maxaan ku rahdaa ayna u fiicnayn sambabkiisa, wadnihiisa, waxoo dhan magaraysaa way saameynaysaa. Marka inuu iska dhaafaan kula talin lahaa oo iska daayaan sigaarka. Dhalinyarta cabaysa aynan cabin, ay iska dhaafaan, sababtoo ah wax faa'iida magaraysa kama helayaan soo ma iyaga magaraysaa maskaxdooda iyo jidhkoodaba wuu dilayaa. Marka magaraysa inay iska dhaafaan baan kula talin anigu.
Haddii aan ka hadlo sigaarka, sigaarku dhibaatooyinka uu leeyahay, midda koowaad, oma fiicno qofka caafimaadkiisa, oo caafimaad darro fara badan ayuu leeyahay sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Ta kale, waa shay bulshada uu ku dhimahayo oo leh ur qurmuun, oo ruuxa sigaarka caba markii uu ku ag imaado uu ku urayo ama uu kugu ag tukanhayo oo kale. Sababahaas dartood waxaan kula talin lahaa qofka, xaragadaadii oma fiicno, aakhiradaadii oma fiicno, oma fiicno caafimaadkaadii. Si walbo ay noqotaba, walaalkayga sigaarka cabow, iska dhaaf ayaan dhihi lahaa.
Doctor, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SR TV. Marka koowaad, doctor, bal waxaad naga warantaa sigaarka iyo saameynta caafimaadka uu bulshada ku leeyahay.
Waan dhowahay, waan mahadsantihiin barnaamijkan caafimaad inaad igu martiqaadiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii sigaarku kolley waa mid ka mid ah daroogooyinka amase maandooriyayaasha ay isticmaalaan bulshada caalamka oo dhan, iyadoo laga dareemaya inay deegaankeenana ay kusoo badanayaan. Run ahaan horta marka koowaad maandooriyayaasha si guud waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa psychedelics, halka qaybta labaadna la yidhaahdo dissociators, iyo qayb kaloo la yidhaahdo deliriants. Marka kolley muhiimadda inagoo ku saarayna su-aasha ah sigaarka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada, sigaarku waxaa ku jira maadooyin aada u kala duwan. Maadada koowaad inta badan dadku yaqaaniin ee nicotinta marka laga yimaado, waxaa jira maadooyin fara badan oo halis caafimaad leh oo ay ka mid yihiin carbon monoxide, nitric oxide iyo arsenic iyo nickel iyo in ka badan boqolaal substances ama walxood oo kala duwan oo ku jira sigaarka oo halis caafimaad leh. Maadooyinkan waa kuwa ka midka ah qofka marka uu sigaarka cabayo ku jira micnihii tubaakada. Maadooyinkaas oo lagu soo sameeyey qaarkood qiiqa kuwan sameynaya ay ka mid yihiin, qaarkood maadadan keenaysa laftirkiisa maandooriyaha amase farxaddan uu qofku marka uu cabayo uu dareemayo maado keenaysa, halka kuwo kale ay yihiin kuwo markii la sameynaya lagu taageeray oo ka qayb qaadanaya micnihii sigaarka qiiqiisa. Runtii maadadan hadda tusaale haddaan soo qaadano carbon monoxide-ka ku jira, halis caafimaad oo fara badan ayuu leeyahay.
Kow, marka koowaad uu qofku cabo, waxa ay galaysaa dhiigga. Marka uu tago, runtii waxa ay samaynaysaa in uu hemoglobintii oxygenta qaadisay in ay micnihii la falgasho. Marka ay la falgashana, halkaas dhiiggii loogu talagalay inuu oxygenta qaado oo uu qaado carbon monoxide-ka. Sidaa darteedna uu qofku dareemo neefta oo qabata ama neefta oo ku yaraata, sababtaasuna ay sababta ay la qufacaan oo ay u dareemaan neef qabad oo kale dadka sigaarka caba. Kuwa kale, maadooyinka kale, nitric oxide-ka, waxyaabaha lala aaneeyo waxaa ka mid ah inay carcinogenic tahay amase waxlaha sahlaya inuu kansarka sababo. Halka qayb kale oo iyagoo sidoo kalena kansarka lala xiriiriyo, sida arsenic iyo nickel oo ku jira DNA da amase maadadan hidasidaha ah ee ku jirta unugyada oo loogu talagalay in ay marka unugu uu islaba uu samaysmayo, waxaa dhacda in DNA da micnihii la koobiyeeyo amase qaybka laba laga kiciyo marka uu seelku laba u qaybsamayo. Markaas waxaa jirta cillado dhici kara isla waqti xaadirkaas. Waqti xaadirkaas waxaa ah jira maadooyin kale oo ka qayb qaata DNA repairka ama hagaajinta haddii lacala cillad dhacdo waqtiga lagu guda jiro koobiyeynta micnihii DNA da. Marka maadooyinkan arsenic iyo nickel, waxyaabaha lala aanaya waxaa ka mid ah in ay hagaajintaas amase DNA repair mechanismkaas loogu talagalay in lagu hagaajiyo inay saameyn ku yeeshaan, saa darteedna uu kansarku ku iman karo. Dabcan maadooyinka ku jira daamurka tar ayaa loo yaqaanaa, waa maadada ugu muhiimsan iyada lafka ka midka ah waxyaabaha ku jira micnihii sigaarka. Maadadan iminka taarka waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah in ay madoobeyso, tusaale, ilkihii oo ay ku dhacaan. Ilkaha waxaa jirta dahaadh ku waxaysan oo loo yaqaano tooth enamel. Halkaa marka ay saameyn ku yeelato taarkaas, waxaa dhacda inuu ka dul dahaadhkaas ka kaco, sidaa darteedna ilkihii ay u burburaan ilkihii iyagoo waqtigoodii ayna gaadhin. Sidaas si lamida maadooyinkan waxa ay ka qayb qaataan marka uu qofku sigaarkii cabo neerfiyada amaba meelaha ugu dambeysa nerve ama loo yaqaano nerve endingska oo u qaabilsan qaarkood urta oo kale, in neerfiyadaasu ay saameyn ku yeeshaan oo ay shaqadoodii gabaan, oo qofka sigaarka cabo tusaale inuu wax urin waayo ay saameyn ku yeeshaan. Maadada kale halista badan oo ah ta ugu muhiimsan, inta badanna ta sababaysa ay tahay euphoric ama se farxadda qofka uu dareemayo, oo loo yaqaan nicotine. Nicotine waxyaabaha ay sababaysa waxaa ka mid ah halista caafimaad ay sababaysa waxaa ka mid ah vasoconstriction wax la yidhahdo, amase xididka unuga dhiigga oo soo yaraada. Micnihii marka uu soo yaraado, halista imanaysa waxa weeyaan in oo isbeddel ku dhaco amabase unugyadii kale xinjirowga ka qayb qaadanaya inay meesha ku dhagaan, taasuna halistaas wadna xanuun ay keeni karto, ay keeni karto dhiig xinjirow, saameyn badan oo ay ka mid yihiin inuu xataa faali keeni karo, micnihii in maskaxda intuu xinjir gasho faalis xataa sababi kara, micnihii Soomaalidu yaqaaniin. Marka laga yimaado maadooyinkaas, sababaha ay u cabayaan dadka ugu muhiimsan waxa weeyaan maadadan marka ay tagto madaxa, maskaxda qaybta welibana u qaabilsan farxadda amabase abaalmarinta, rewarding system. Qaybtan qofka marka shay lagu siiyo, iminka tusaale haddaynu soo qaadano, haddii lagu siiyo adiga abaalmarin lagu siiyo, maxaad dareemaysaa? Inaad shaygii ku dhiiranaatid. Marka maskaxdeennu waxay leedahay qayb loogu talagalay inay maadooyin u qaabilsan, maadooyinkaas ay ka mid yihiin dopamine. Waxay sameeyaan inuu qofkii kusii noqdo micnihii sigaarka marka uu cabo. Waxaa dhacaysa marka kiimikada la sii daayo. Kiimikadan waa kiimikada marka sigaarka keliya la sii daayo maaha. Kiimikadan waxaa la sii daaya marka ay farxad, waqti farxadeed yimaadoon oo dhan. Marka qofkan farxaddii kale nolosha ah ayuu ka dhex raadinayaa micnihii sigaarka. Micnihii marka uu cabo, waxaa sii deynaya kiimikada, waa la sii deynaya, farxad buu dareemaya, murugadii waxyaabahaas waqtigaas isla xaadirkaas way ka yaraanayaan. Sababtaas weeyaan ay ugu noqnoqdaan micnihii qofka mar hadduu cabo uu ugu noqonayo una la qabsanayo, addictionka loo yaqaano waxyaabaha keenaya.
Waa tahay doctor, xaaladda uu qofka markuu sigaarka cabayo, bal xaalado noocee ayuu qofku gelayaa? Dhibaatooyinka kale ee uu la kulmayo qofkan, haddii noqoto maskaxiyin, haddii noqoto bal halista caafimaad ee qofka la soo darsaysa, maxay yihiin?
Kow, haddii aanu kow ka bilowno bilowga koowaad, markuu qofku uu cabayo, aan ilkaha kasoo bilowno, san hadda kahor soo sheegnay, kow, ilkihii inay burburaan oo ay ciridkiina uu saameyn ku yeesho, amase sidoo kalena saameynta ku dhacda kansarada ku dhaca afka oo kale in ay ku bataan, micnihii qofka dadka sigaarka caba halis ay ugu sugan yihiin. Marka taa aanu ka nimaadno oo ay isla xididadii aan marayno, xididadii iyo wadnahii, in xididadii ay soo yaraadaan, isla markaana qofku uu yeesho xilli ka horeysa xilligii da'da. Tusaale, qofku markay da'da ay soo haleesho kale, waxaa dhacda xididadu inay soo yaraadaan waqti waqti ka dambeeya.
Qofka sigaarka caba haddaba waxay ku keenaysaa in isagoo da-yar xididada ay soo yaraan, sidoo kalena uu u dhinto wadna xanuun xilli isagoo da-yar. Micnihi ta ugu sii daran inta badan disho dadka inta ugu badan oo si toosa ula xidhiidha waxaa ka mid ah in wadna xanuunkaas uu xilli da-yar dhici karayo, xilli micnihi aan laga rajaynayn, tusaale wadna gariir, wadna istaag. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xiliyadan dhimashada keena sigaarkuna uu kow ka yahay. Waxyaabaha haddii la joojiyana isbeddel fiican keeni kara uu isagu ka mid yahay micnihi, oo halistii dib u celin kara micnihi. Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha kale oo keenaya waxaa ka mid ah sambabkii marka uu tago. Marka koowaad, bilowga koowaad, waxaa jirta la dagaalanka infectionka ah. Infectionka dhowr noocood ayuu jirkeenu ula dagaalamaa, micnihii difaaca jirka. Difaaca koowaad waxa weeyaan xub sida micnihii timaha ayaanan odhanin, waxa weeyaan xub oo ciliary loo yaqaano afka qalaad, laakiin Soomaali ahaan haddaan tusaale kusan waa sida burushka oo kale. Marka uu infection uu qofku ama shay uu liqo ama wase neefsado, marka uu sii marayo waa kuwa qabta weeyaan. Kuwaas marka dambe dheecaankii soo raaceen, waa kan xaakagad aan tufno, dib ayay soo raaciyeen. Sigaarku marka uu qofku cabo waxaa dhimanaya xaadaas ama gaskaa celinayay infectionka. Saa darteed waxaa badanaya inay waqtiyo badan ay yeeshaan infectionka ku dhaca sambabka ama oofta ama bronchitada inay aada u siyaadaan marka la barbar dhigo dadka aan sigaarka cabin. Halkaa marka aynu ka tagno, uu sigaarkii hoos u dhaadhaco ama wase meesha ugu muhiimsan ee ay ka dhacdo oxygenta iyo carbon dioxide la isku weydaarsado ee qofka neefta u sahlaysa, meeshaas marka la tago uu sigaarkii dhex istaago, waxaa dhacaysa inay sahlanaan weydo in oxygentii dhiigga si fiican ula falgeli weydo, taasna ay sababto neef qabad iyo qufac fara badan. Intaa waxaa dheer in halista kale ee kansarka ah oo sambabka ku dhaca uu halis badan micnihii uu number kow yahay sigaarku waxyaabaha keena micnihii kansar ku dhaca sambabka, marka laga tago kansaro kale oo ku dhaca xubnayaasha kalena oo uu keeno.
Waa tahay doctor, inta badan hadda bulshadeenu, khaasatan dhalinyarada, aad buu joogtaysaa isticmaalka sigaarka. Weli waxaad arkaysaa dhalinyaro 15 ilaa 15 jir, 15 ilaa 25 sigaarkii ku xaragoonaya oo xarago ka dhiganaya. Bal dhibaatada xilligaas qofku maadaama uu yahay waqtiga uu dhalinyaradu xoogga leeyahay, bal dhibaato nooceeya, cayn nooceeya ay noloshiisa qofkaas ay ku keeni karaysaa?
Sigaarka iyo maandooriyaasha kaleba waxay ku badan yihiin dadka da'da yar. Sidaa oo ay tahay, gaar ahaan iminka haddii aynu soo qaadano maandooriyaasha iyo sigaarka si guud haddaan isku raacino, xilliga qofka uu da' yar yahay halista ay ku keenayaan way ka badan tahay marka uu qofku weynaado. Xilligan waa xilli uu qofka maskaxdiisa ay korayso, neerfayaashiisa ama maskaxdiisana xilliga ay koraysay weeyaan, kiimikada lasii deynaya maskaxdana xilliga ay badan tahay weeyaan. Xilligan la qabsiga uu yeesho iyo halista caafimaadba way ka badan yihiin micnihii xilliyada dambe, iyagana uga nugul inay develop gareeyaan halisahan caafimaad. Sida hay'adda caafimaadka adduunkuna ay sheegtay, sanadkii waxaa u dhinta sigaarkan dartii ilaa 8 milyan oo qof, halka 7 milyan uu isagu si toosa micnihii saameyn ugu leeyahay dhimashadiisa, 1.2 milyan oo kalena ay tahay waxyaabo uu sigaarku sahlayo micnihii ay ka mid tahay. Runtii halis caafimaad oo badan dadka intan ugu badan ee ku dhimanayana 80% waxay kasoo jeedaan dadka dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay iyo wadamada dhaqaalahoogu hooseeyo. Marka 80% adduunka marka la eego, dadka ugu badan ee halistan caafimaad ay soo food saarto wadamada dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay iyo kuwa hoose oon inagu ka mid ka nahay hadda dhaqaalahoogu uu soo korayo, inagana bulsho ahaan ay nagu sii siyaadayso halistan, halis micnihii u baahan in ay ogaadaan dhalinyarta da'da yar le welibana xilligan. Inta badan maandooriye kasta iyo wax walbana waxay la xidhiidhaa bulshada iyo maxaa la yidhahdaa dadka ku xeeran. Dhalinyartan waxaa sahlaysa in ay cabaan, ay moodaan xarago, laga yaabaa in ay tahay micnihii TV-ga iyo filimaanta iyo waxyaabaha kale ee hadda kusoo ay aadka u daawadaan. Inkastoo meel walbana ay ku qoran tahay halista uu leeyahay, halis qarsoon maaha, halis bulshada laga qariyey maaha, balse haddana waan sii wadanaa wacyigelinta micnihii sigaarka halista uu ku leeyahay dhalinyarta yaryar da'da yar.
Doctor, qofka marka operation lagu sameynayo, qofka isticmaala sigaarka, xaalad noocee qofkaas geli karaya?
Run ahaan sigaarku haliso badan oo caafimaad ayuu leeyahay. Mid ka midana waa mid ka mid ah marka qofkii xaalad degdega tusaale ama mase qalliin uu baahdo oo xanuun kala sababay, tusaale hadday noqon lahayd in mindhicirka laga qalayo, hadday noqon lahayd siyaabo badan qalliinku ku yimid. Qalliinkaas wuxuu u baahan yahay in suuxdin la isticmaalo. Suuxdintaas waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc: mid dhabarka laga siiyo iyo mid qofka si guud u wada suuxisa.
Ta sida guud u suuxisa waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in mashiin baa qofka lagu xidhaa, mashiinkaas ayaa u neefsanaya. Mashiinkaas markaa tuubo ayaa lagu dhaadhiciyaa sambabka, qaybtan sare ee sambabka micnihii la xidhiidha neefsiga, habdhiska neefsiga. Qaybtaas tuumbada marka lagu xidhiidhinayo, saameynta ayaa yeelanaysa waxaa ka mid ah qofka in meeshii sambabka uu ka neefsanayay inuu sambabkiisa uu ku sugnaado, in uu tusaale qarxoo kale, taasna ay hawo kala dhex gasho micnihii sambabka iyo dahaadhka ku dahaaran oo loo yaqaano pneumothorax. Tan waa halis aad u badan oo qofku micnihii uu ku dhiman karo, micnihii operationka micnihii ay dili karayso micnihii mashiinkaasu. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay qofka sigaarka caba, haddii qalliinku qalliin uu yahay waqti la siin karo kale, inuu ugu yaraan 2 bilood, micnihii 8 toddobaad, inuu sigaarka joojiyo. Waa sida loogu talagalay si halisahan caafimaad looga kabsado. Dawooyinka suuxdinta oo kale saameyn ayay ku yeelanayaan qofka micnihii sambabkiisa, micnihii marka uu neefsan kari waayo isagii oo mashiinku u neefsanayo. Saameynta ay ku yeelanayaan ta ugu muhiimsan waxa weeyaan oxygeenta oo qofkan ku filnaan weyda, maadaama ay hadda ka hor ay dhaawac soo gaadhay habdhiskii kala beddelka oxygeenta iyo carbon dioxide ee alveoluska loo yaqaano ama qaybta ugu dambeysa ee sambabka ah.
Qofka, doctor, hal su-aala. Qofka asmada ama xiiqda qaba ee sigaarka isticmaalaya, saameyn intee le'eg buu qofkaas ku yeelanaya noloshiisa?
Run ahaan saameynta uu ku yeelanayo waxa weeyaan qofka asmada leh ama xiiqda leh, qofku marka uu sigaarka cabo, xanuun kale oo loo yaqaano ayaa jira. Asmadu sideedaba waa mid micnihii markuu qofku isticmaalo dawooyinkan oo bafta ama wase ay isticmaalaan ee loo yaqaano salbutamol iyo kuwa kale, waa wax dhuuntii habdhiskii oo si fiican ay u furmi karayso, kadibna uu ku caafimaadayo. Haddii laakiin sigaar uu ku biiro, waxaa dhacaysa in uu habdhiska caafimaadku uu adkaado, in uu sii kala furmo amase uu xaggiisi kusoo noqdo micnihii. Taasna xanuun kale oo kasii daran asmada oo aan micnihii ka kabsan karin oo loo yaqaano COPD oo inta badan ku dhaca dadka sigaarka caba, hadday asma leeyihiinna halistaas ay kasii badanayso. Marka labadooda la isku darana, saameyn kale oo ay wadna xanuun yeelan karaa, wadna xanuun qofku yeelan karo, wadnaha weliba gaar ahaan qaybtiisa midig ay saameyn ku yeelanayso, ama dhiigkar ku dhaca dhanka maxaa la yidhaahdaa wadnaha iyo sambabka, xididka weyn ee u dhexeeya sambabka iyo wadnaha, ee wadnuhu marka uu u gudbinayo dhiigga sambabka, xididkaas qaada ama halbowlahaasu waxa uu halis ugu sugan yahay in uu micnihii dhiigkar yeesho. Dhiigkarku maaha kan keliya ee ka dhaca micnihii cidhifyada kale, dhiigkar kaloo ka dhaca ayaa jira sambabkii wadnaha dhexdooda.
Doctor, haddii intaa kaga imado, waxaa jira maandaariyaal kale oo u dhigma dhanka sigaarka oo kale, tusaale ahaan xashiishadda noocyada doona haata iyo sidoo kale baasha shiishadda la yidhahdo ee qururadda ku jirta ee la nuugo, kuwaa laftirkooda dhibaatada iyo halista caafimaad darre bulshada ku leeyihiin.
Run ahaantii maandooriyaashan xashiishadda aan u naqaano ama shiishadda loo yaqaano, dhowr magac ayaa loo yaqaanaa, laakiin maadada ku jirta way ka siman yihiin, inkastoo saddex maado ay u qaybsanto. Geed la yidhaahdo cannabinoid ayaa laga sameeyaa oo cannabis baa loo yaqaanaa afka qalaad, ama sidoo kalena waxaa la yidhahdaa marijuana. Intuba waa isku magac, walow saddex maado oo kala duwan ay u qaybsanto. Laakiin tan ugu muhiimsan ee shiishadda iyo xashada ku jirta, tetrahydrocannabis mid loo yaqaano, receptorada ay leeyihiin oo u gooniya ayaa jira oo ilaa laba u qaybsama, maskaxda ah iyo neerfayaasha kale laga helo micnihii jidhka qaybihiisa kala duwan. Marka xashiishadan iyada runtii waqtigii hore deegaankeena kuma badnayn, hadda laakiin way soo siyaadaysaa. Halisteeda caafimaadna waxaad moodaa in ay bulshadeenu waxyaabaha qaarkood oo kale aysan ku baraarugsanayn, sida sigaarka ay u ogyihiin oo kale inaynu ogeyn baa laga yaaba. Marijuana ama cannabiska hadda ka hor waxaa loo isticmaali jiray micnihii caafimaad ahaan qayb ka mid oo loo isticmaali jiray baa jirta. Waxyaabaha faa'iido yar oo kooban marka laga reebo, inta kale oo dhan waa wada halis caafimaad oo ba'an. Tusaale iminka haddaynu soo qaadano xanuunka, dadka xanuunka oo kale way yaraysaa micnihii. Sidoo kalena waxoogaa hurdo yar hurdada laga helo. Laakiin markii dib baadhitaano badan la sameeyey, waxaa la ogaaday in ay halisteedu ay aad u badan tahay, islamarkaana hal saac haddaad cabtid, dadkan shishada cabi oo kale ay u dhiganto isagoo qofku cabay ilaa iyo 10 sigaar in ka badan. Micnihii halista uu keenaya 10 sigaar, micnihii waad ogaan kartaa saameynta ay leedahay.
Haddaba marijuana ama shishadan oo hadda sii badanaysa waxa ku jirta iyadna maado keenaysa sabab caafimaad darro aada u ballaaran. Marka koowaad, waxyaabaha koowaad ee bilowga koowaad waxaa loo qaybiyaa laba effect: saameynta koowaad oo waqti yar oo kooban ku kooban iyo saameyn waqti badan kusoo bixi doonto qofka. Saameynta koowaad, qofka waxyaabaha uu ka lumaya waxaa ka mid ah in uu xusuustii waayo, sidoo kalena uu ay ku dhacdo, maxaa la dhahdaa, qofkii oo deganaan dareemi waaya. Marka intaa laga yimaado, sidoo kale wadna gariir fara badan iyo wadna garaac siyaada oo aada u badan. Sidoo kalena waxyaabaha ay sahasho waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof micnihii maandooriye, maadaama yahay miyirkiisi uuna joogin, halka ay qaar kalena ay ku keeni karto in shaqaynta wadnaha ay istaagto oo ay u dhintaan micnihii iyagoo da'yar. Xanuun inta badan lagu arko dadka waaweyn oo wadnaha oo istaaga qofka micnihii si kadisa. Intaa waxaa ka mid ah halisaha kale u ballaaran ee bulsho ahaan soo wajihi karta haddii sidan ay ku socdo. Waxaa ka mid ah isdilka ayaa aada ugu badan marijuanaga ama shishada, micnihii xashishada. Qofku inuu isdilo micnihii halis ba ugu sugan tahay, gaar ahaan marka ay waayaan oo kale hurdadii bilowgii koowaad seexanaya ma seexan karayo qofkii, xusuustii way ka guureysaa qofkii, qof micnihii aqoontii iyo dhan walba ka liidanaya ayuu noqonayaa. Micnihii dhalinyartana runtii mustaqbalkoodii halis badan ayay saameynaysaa marka ay yaraato micnihii xusuustoodii marka ay yaraato. Intaa waxaa ka duwan in dhaqan ahaan, dabeecad ahaan inuu qofkii isbedelo, qof xanaaq badan, dagaal badan, dhibaatooyin badan uu geysan karo. Marka uu qofku miyirkiisa uu joogo, waxa uu kala garanaya waxa saxsan iyo waxa qaldan, halka markan uu isticmaalo xashiishada uu qofkii samayn karo haliso caafimaad oo ay ka mid yihiin inuu dagaal sameeyo, isdilo, isagu qof kala dilo. Runtii aad ayay u ballaaran tahay halisteeda, lama soo koobi karo.
Goobaha ka mamnuuca in lagu isticmaalo, goobaha goobayaasha ama goobaha laga mamnuucay caalamku isticmaalka sigaarka, goobay ka mamnuucaan inaan lagu cabin, goobahaas maxay yihiin? Waa goobahee?
Goobaha laga mamnuucay waxaa ka mid ah meelaha dadweynuhu iskugu yimaadiin. Tusaale hadday noqon lahayd gaadiidka, hadday noqon lahayd xafiis, hadday noqon lahayd ama meel bulshadu ku badan tahay. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan soo hilmaanay hal qodob oo aada u muhiima. Qofka ragga ah ee cabaya waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa ku garab cabo. Xaaskii iyo carruurta iyaga laftirkooda passive smoking baa la yidhahdaa, amase cabitaan uusan qofku ka warhayn oo si fudud kusoo galaya. Taasna waa halis aad u badan. Qofka gurigiisa uu ku cabo ay saameyn ku yeelanayso ilmaha, hooyada iyo, maxaa la yidhahdaa, cidda kula nool guriga. Marka waxaa ka mamnuuca inuu qofku ku cabo meel guriya oo dad joogaan, goobaha gaadiidka, goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha dadku iskugu yimaadiin, iyo in kaloo badan oo runtii ku xidhan kolba micnihii meesha ama macadka ama mase institutionka uu qofku joogo ku xidhan, oo siyaasad u gaara micnihii soo saaran karta micnihii oo lagu mamnuucayo sigaarka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Hadda waqti waddankeena waxa uu ka mid yahay sigaarku kuwa sharciga kusoo gala ee waddanka caadiyan laga ganacsado lana iibiyo. Hase yeeshee xashadu waxa weeyaan ilaa hadda sharci darro weeyaan inay waddanka soo gasho. Runtii kolley hay'adaha amnigaana arrintaa u xil saaran, laakiin goobaha in lagu cabo sigaarka waxaa tusaale la sheegaa in lagu cabi karo haddii dee qofku uu ka maarmo halistiisu, iyadoo meesha ay taallo qofkii laga waaniyey in uunasan usoo dhowaan meel bulsha joogto, meel hawadu ku yar tahay, meel gaadiidoo dadku ay u safrayaan oo isku raacayaan, iyo macadada qaarkood oo dadku iskugu yimaadeen iyo xafiisyada.
Waxaad arkaysaa dad aroortii markay saa soo toosaan iyagoon maadaama oo habeenkii dhan qofkii hurday markiiba sigaar cabaya. Laftirkooda saameyn noocee ku yeelanaysaa qofkaas? Muxuu kaga duwan qofka kale? Dad waxaa arkaysaa iyagoo cuntada cunay kadib cabaya, le cuntada iskaga dejinana, iyo dad iyagoon waxba afka saaran sigaarkii cabaya. Maxay ku kala duwan dadkaas?
Runtii waxaa jirta, inkastoo markii hore ereygan gaar ahaan eye openingiga loo isticmaali jiray khamrada, hase yeeshee qofku marka uu daal badan iyo isticmaalayo, maxaa la yidhahdaa, daal badan iyo uu dareemayo, ama mase xilligii baahidiisu ay soo gaadhay, iyadoo ay ku xidhan tahay xilligii uu qofku hadda ka hor cabi jiray, waqtigii waxaa dhacaysa qofkii inay baahidii siyaado oo uu raadsado xilligii. Taas waxay ku xidhan tahay waqtiga uu qofku isticmaalo iyo waqtiga uu dareemayo micnihii baahi fara badan oo xilligii Oo qofku isticmaali jiray, tusaale xilliga uu isticmaali jiray hadday ahayd xilli marka uu shaqo qabto kale ama markuu wax qabto kale, xilligii wuu u baahanaya. Waxaan waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay addictionka ama mase la qabsiga qofkan uu leeyahay. Qofkan aroortii markuu saa usoo kaco isticmaalaya, iyadu taas waxay sheegaysaa inuu qofkanu uu mar walba la qabsaday inuu xilligaa isticmaalo, laakiin ilaa hadda ma ogi halis ay ku kala duwan tahay xilliga uu qofku isticmaalayo, saameyn ay ku leedahay micni si gooniya ama ku gaar ah.
Waata doctor, ugu dambeyn bulshadeena sideen ugu wacyigelinaynaa, sideen ugu sheegi karaynaa saameyntuu leeyahay sigaarka iyo fariinteeda kuga aadan?
Runtii bulshada waxaan u sheegaynaa in sigaarka iyo xashiishada si guud in ay saameyn badan iyo halis badan oo caafimaad ay leeyihiin. Halistooduna aan la barbar dhigi karin micnihii wax kasta oo qofkan uu isticmaalayo oo uu leeyahay waxaasay ii qabataa micnihii. Run ahaan waxa aanu ku waaninaynaa bulshada in dhalinyarta oo kale ay iska daayaan mukhaadaraadka oo ay ku bedeshaan wax kale, sida in ay sameeyaan bulshada kale inay caawiyaan oo kale, inuu sport sameeyo, exercise oo kale. Tusaale waxyaabaha marka la joojinayo loogu waaniyo waxaa ka mid ah inuu qofku gym tago, sport sameeyo, aroortii ordo. Micnihii siyaabo badan ayuu qofku kula tacaali karaa micnihii waxyaabahan soo wajahaya, stresska kale ee nolosha dhinacyo badan kasoo wajihi karaa. Dad islaaman waa inuu nahay, diintii baa taala oo qofkii oo stress iyo waxaan inuu dareemo aysanba ahaynba qofku. Marka waxaan ku waaninaynaa in ay ku bedelaan wax kale oo caafimaadkooda aan saameyn ku yeelanayn. Intaa marka laga yimaado oo halista caafimaadka aan ka wacyigelino, haddii ay lacala dhacdo qofkii inuu madax adeego oo qofkii isagu ku dhiiranaado isagoo halista caafimaad iyo si walba uga warhaya, waxaanu ku waaninaynaa in ay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada ah. Marka aynu u nimaadno sida sigaarka oo kale, in uusan qofku ku cabin goob dadku iskugu yimaadiin, hadday noqon lahayd gaadiidka la wada raacayo, hadday noqon lahayd xafiisyada, hadday noqon lahayd waxbarashada iskuulka, hadday noqon lahayd jaamacadaha iyo meelaha kala duwan ee dadku ku badan yihiin, amaba se xaaskiisa iyo carruurtiisa laftirkiisa inuu u turo qofka micnihii isaga shakhsiyan joojin waaya. Arrintaas ayaynu ku waaninaynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxay nooga barnaamijkeenii. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay saameynta uu sigaarka uu ku leeyahay bulshada iyo geyga inta badan ay Soomaalidu degto iyo caalamkaba. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarinaya, idinla socodsiinaya waa anigoo Cabdiraxmaan Nasara. Dhanka kaamirada waxay ka caawinayay saaxiibadii Daahir Axmed iyo sidoo kale Sacad Cabdi. Habeynta barnaamijka waa saaxiibka Cabdicasiis Mawlid. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka ee SRTV oo idinle sidaa ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, aad iyo aad baad u mahadsantahay.